Dadka Soomaalida waxaa dhaqan u ah in madaxda la ataago.
Yaa reer hebel, reer hebela xagga ka dhacay, reer hebela inta la yeelay, reer hebela loo dan leeyahay, oo reer sal iyo baar aadan lahayn.
Tuhmada oo madaxweynaha iyo cayladiisa iyo meelaha Facebookyada mar walba laga akhriyo dadka siyaasiyiinta qaarkood, waxaan u arkaa aniga inteeda badan inay tahay qaab kambeynka soo socda oo 2 sano 3 sano kadib doorashada la geli doono uun muqadamaad u ah.
Yaa reer hebel, reer hebela xagga ka dhacay, reer hebela inta la yeelay, reer hebela loo dan leeyahay, reer hebela la waxaas maaragtay iyo wax lamida iyo muxuu ahay, hebelaa xagga ka dhacay, hebelaa tuug ahay, hebelaa kan ahay, oo reer sal iyo baar aadan lahayn, oo haddii lagugu qabsado sharciga lagu horgeeyo, lagu yidhaa caddeyn waxa aad ku hadashay, adan caddayn karin. Laakiin maadaama dal soo kacayo oo dhismayo oo hadda dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii wixii laguguma qabsanayo, laakiin dadka Soomaaliyeedna waa xukaam, waa ku dayayaan. Dadkuna maangaab ma aha, waxaad sheegaysa way og yihiin, way fahmayaan, way ku ogyihiin. Xaggoodaad ka macno beelay, maantaad ka macno beelay, beriyaad ka macno beelay. Kuwa caadifada qabiilka ay hayso waxay ahayd waree aamus adiga, qabiilka naga ha ceebaynayna inay yiraahdaan yahay, laakiin dhaqanka qabiilka iska jiro ma dhahayaan. Marka karaama daradaasi iyo liidanaantaas dadka ay ku arkayaan adduunyada way ku taalla, aakhirana Ilaahay wuu kugula xisaabtama.
Wa ilaa tuhma ma banaanaba ilaa wax cad la helo, wax cadna ilaa hadda lama hayo. Marka itihaamku waa laga fiican yahay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuuna yidhi: yaa aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adanni, mu'miniinay in badan oo dhanniga kamida ka fogaada, ina bacda danni ithmun. Marka dhanniga waxa waaye ma fiicna. Haddana haddii dhanigii laga dhigo si yaqiin oo kaleeto ee meediyaha lala wadaago ee la itihaamo qofka ee magaciisa la sheego, waa sii xun yahay. Haddana qofkaas markuu yahay hoggaanka dalka ugu sarreeyey oo la rabo dadka in la jeclaysiiyo si uu mashruuca wadaniga hogaaminaya u guuleysto oo laga ilaaliyo wax kasta oo yani kuftina in maarata ama xagxagashaa laga ilaaliyana, waa kasii weyntahay haddana, leanna qofka dalka ugu sarreeyaho xuquuq aad u weyn uu leeyahay.